Munaasabadan ayaa loo qabtay arday ka dhammaysatay wax qoridda iyo akhrinta iyo kuwa ka qatimay Qur'aanka Kariimka markaska Daarul Fawz ee xaafadda Parkland, gaar ahaan City Park Estate ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Markaska Daarul Fawz ayaa ardayda lagu baraa xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, farbarka oo ardayga muddo kooban uu ku qaadanayo, iyo culumta shareecada Islaamka. Kasoko waxbaridda, markaska Daarul Fawz ayaa ardayda u sameeya barnaamijyo kor loogu qaadaya nashaadaadka ardayda, waxaana uu kaxeeyaa dalxiisyo goobo aad u qurux badan oo leh waxyaabo ay ku ciyaaraan iyo xayawaano ay daawadaan, waxaana taa looga gol leeyahay firfircoonida ardayda. Waxaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mid aad u qiimo badan culimo diin aad looga xushmeeya dalka Kenya, waalidiin u badnaa hooyooyin ku faraxsanaa guusha ubadkooda iyo marti sharaf kale. Maamulaha markaska Daarul Fawz ahna imaamka masaajidka Shariif ee stateka City Park, Imaam Cabdiqaadir, oo xafladan si rasmi u daafuray, waxa uu kusoo dhoweeyey madasha ugana mahadceliyey kasoo qaybgalkooda culimo diinka iyo marti sharafta kale ee kasoo qaybgashay xafladan.
Waalidiinta dhammaan, marti sharafta inoo joogta, ardada, cid walba oo kasoo qayb gashay xafladda quruxda badan oo inoo quruxsay xafladeena, waxaynu leenahay soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Waxaa xusid mudan in ardayda wax ka barta markaska Daarul Fawz ay uga qayb qaateen munaasabadan bandhigyo cajiib ay ku soo bandhigeen wixii ay ka barteen markaskooda, kuwaasoo aad u soo jiitay ka qaybgalayaasha munaasabadan.
والعيش به صار سعيدا، صرت به حقا إنسانا. شيخي علمني القرآن لأعبر منه الأكوان وأرتله وأجوده وأروي منه ظمآنا.
Sheekh Cabdixaliim Sheekh Yuusuf, gudoomiyaha fulinta mu'asasada Ixsaan ee dalka Kenya, oo ka mid ahaa culimmadii ka qayb gashay munaasabadan, ayaa ammaanay juhdiga maamulka iyo macalimiinta markaska. Sidoo kalena waxuu tilmaamay qiimaha barashada Qur'aanka Kariimka iyo qofka dadka bara.
Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, Ilaahaygi noo suurtageliyey kulankan quruxda badan iyo munaasabadan lagu weyneynayo barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ubadkeennii yaryarka ahaa oo dugsiga Qur-aanka ah loo xidhahayo, qaarkoodna ay Qur-aanka meelo fiican ka gaadheen, qaarkoodna fartii Qur-aanka lagu akrinhayay ay barteen. Marka waa munaasabad aada iyo aada u qurux badan, munaasabadan aada ugu farxa weeye. Munaasabadaha noocan oo kale ah way iga duwan yihiin munaasabadaha, sababtu waxay tahay waxa loo weyneynhayo ee la isugu yimid ee maaragtay la sharfahayo waa ubadkeenii oo bartay Qur-aanka Kariimka. Wax la barto waxa ugu khayrka badan waa Qur-aanka. Dadka ugu khayrka badan ummadeennanna waxaa weeye dadka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Marka labadii sinfi ama labadii noocba hadda waynala joogaa, kuwii baranayay Qur-aanka oo yaryarka, kuwii barahayay oo macallimiintooda ah. Labadaas ayuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam ku sheegay inay ugu khayr ka badan yihiin dunidan. Sidaa darteed walaalayaal, ku dadaalka aan ku dadaalayno in ubadkeena yaryarka in Qur-aanka Ilaahay lagu habo iyagoo yaryar ah inta aynan wax kala gaadhin waa dhaqankii muslimiintaha ee soo jireenka ah.
Macalin Xasan Ducaale oo ka mida waalidiintay ubadkooda wax ka bartaan markaska Daarul Fawz oo xafladan qalinjibinta ka hadlay ayaa ku bogaadiyey ugana mahadceliyey maamulkii macalimiinta markaska dadaalkooda waxbaridda ardayda.
Runtii waa maalin wanaagsan, maalin farax. Ani waxaan ka mid ahay waalidiinta ay u dhigtaan caruurta dugsigan. Runtii waan ku faraxsannahay, waalid haddaan nahay, Dadaalka aa wadaan macallimiinta uu u weyn yahay Macalin Cabdiqaadir iyo inta la shaqaysaba. Annaga xil baana saaray haddaan nahay waalidka inaan idinla shaqayno, ardayda tarbiyadoodana aan ka shaqayno, wixii waajibaad saarana waalid oon ognahay iskuulka dugsiga layskama akhriyo, qarash baa ku bixi, wixii qarash ahayna annakaana laga rabaa aan ku dhibin macallimiinta xilkana saaran wataa. Maanta oo kale waa maalin muhiim ah, waa maalin carruurta qaarkoodna ay Qur-aanka bogeen, qaarna farbaradkii ay maaragtay ka baxeen. Laba waqti oo aada u muhiimsan waaye. Waxaan ka codsanay waalidiinta inaan carruurta ka farxino dhammaan, ma aha kuwa afalxa kalax, kuwa kale akhrista oo iskuulka joogana sife iyakana aan ugu boorino, maadaama waa laba bay noqoni ardayga inuu bogo maaragtay ama uu maaragtay qayb ka gaaro dugsiga. Intaba waxaan rabnaa inaan ku xoojino.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi oo ka mid ah culimmadii ka qayb gashay xafladan qiimaha badan ayaa hambalyo uu la wadaagay ardayda qalinjebisa kadib waxa uu ku dheeraaday ubaarifalka waalidka iyo qiimihiisa.
Walaalayaal, waxaa farxad idilkeena inoo ah maanta in aynu markhaati ka nahay, goobjoog aanu ka nahay oo aan la mushaarakaynayno kalana qayb qaadanayno xafladan quruxda badan ee lagu soo bandhigayo waxqabadka markaskan Daarul Fawz ee halkan ku yaalla City Park. Ardayda iyo waxbarashadooda Qur-aanka runtii waa laga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan isyaro dul taago Qur-aankan lafsadiisee la baranaya waxyaabo muhiim ah oo uu nagu guubaabinayo. Ardayda keliyana aanay ahayn, bal hooyooyinkan ay ka mid yihiin, waalidiintanna ay ka mid yihiin, innaga oo dhanna ina khusaysa, waana birulwaalidayn. Birulwaalidayn waa shayga labaad taacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay ka sokee. Qur-aanka in badan wuxuuna farayaa birulwaalidayn, in loo ixsaan falo waalidiinta labada ah. Qiso yar baan rabaa marka inaan idinla wadaago. Hooyooyinka oo u baahan tihiin, idinkoo ubad dhalo hooyo ah ayaa laga yaabaa hooyadaa inay nooshahay. Xataa haddaanay noolayn hooyadaa oo ay dhimatay, way kugu leedahay baarinimadii, oo aabbaa kugu leh baarinimadii. Ubadka iyo waalidkii marnaba ma kala go'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu ku soo sheegay in waalidka loo ixsaan falo, garabka loo raariciyo, hadallada loo qurxiyo, wax loo qabto, uurkooda farxad la geliyo. Sababta sidaa loo dhahayo waa miro aad beeranaysid waay, waa beer aad yaraantaada beeranaysid si aad uga faa'iido noloshaada dambe iyo midda aakhiro intuba. Ma aha waalidka ixsaanka loo samaynaya inuu isaga ku intifaacayo keliya, bal adaa ka horeeyo ku intifaacaya. Maxaa yeelay balaayana Ilaahay wuu kaaga qabanayaa, iciqaab alleh, khayr adduunyii mid aakhirana waad ku helaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Haddii qofka wanaag uu sameeyo, abaalkiisu waa maxay? Sow uun abaal kaloo wanaagsan maaha. Qofka wanaagga sameeya wanaag baa micnaha loogu abaalgudayaa.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Nairobi.